Ilaahow nasii, Ilaahow Shabaab naga qaad. Shabaab ku tigi ma Shabaab. Fiiri, mid kalena waa idiin sheegaa. Ukaadiya adinka, war dadkaan dhaafa, adinka dhiban jiree. Dadkan nimanka Shabaab la yidhaah faataxa ku bixi mahayaan. Haddaan bariga la sheegaha waa la xoreey laleho, labada gobol lagama xoreyn weli, waayo waa muuqdaan. Dalka Soomaaliyeed tuulo ka mid a hadday ku heraan Shabaab, quraca qoryaa laga soo istaagaan. Tuulo ka mid a dalka Soomaaliyeed hadday Shabaab ku heraan, quraca qoryaalo kuu soo istaagaan la yidhaah. Waa dhilqo dhilqo meelaad ii fadhiisatay iskala kaatigaasad beled dhan geyn, midii baradaad ku jirtaa beledkaas fasahaadini. Meel kasta dhilqay uga tageen iyo dhibaato. In marka la sifeeyaa huma dhowa. Midna waa idiin sheegaa, dagaalka Al-Shabaab nimanka dagaal kasta oo adduunka ka dhaca, ama laba dowladood ha ahaado ama laba qabiiloo diris ha ahaado, dagaal kastoo dhaca wadahadalo ku dhammaadaa. Ka Shabaab wadahadal ku dhammaamaha. Sababtana waa idiin sheegaa. Laba qabiil hadday dirirto, wadahadalaa la geliyaa, waxay ku dirireena loogu garsooraa, kadibna deegaankay kala deganaayeenay kala joogayaan. Qolo walba deegaankooda loo ammaan geliyaa. Laba dowladood hadday dirtana, waxay ku dirireen ayaa lagu dhexdhexaadiyo, ay dowlad walba ay deegaankeedii iyo dalkeedii joogtaa. Shabaab itowlaha lagula heshiina horta, Shabaab intee lagula hadlaa? Intay leeyihiin, meelay leeyihiin lama arko. Canug caasiya iyo kuwa laga raacana waa ogtihiin. Waa wixii mugii aan caadi ahayn aan sheegsheegi jirno, kan horgalow ahaa iyo kan wuxuu ahay wacal iyo kanu caasi waalidiin ahay iyo wixii yaa raacay, wixii yaa raacay. Walax kaloo ka habaar weynu gobollada kaloo Soomaaliyeed ka soo raaceen. Walax kaloo kasii habaar weynu waa ayagoo kuturbaanahay waxay ka soo galeen ilaa meeshaanay oo cidulahayn ay arkeen oo wax dowladu ka jirin, ay dalalka diiskaa ka soo galeen, ajnabi oo eedaysanayaala, gaalo baara lahoo beejidii aan laga goynaa Al-Shabaab ku jirta, diinaan ka shaqaynaynaana waa leeyihin, oo dalal shisheeya ka timid. Ma ujeedaa? Al-Shabaab muga wax lagula heshiin karaa ma jiraan. Deegaan lagula heshiiya ma qabaan. Dowlad maahoo ayagoo seera dadku uma taal oo dadku waa isku dhacahay, iskuma dhicin. Nin keligiisoo socdaa kuu imaanaahoo hataa qaarkood aanad afkood aqaanin, naagtuu guursa lahaa, gabartuu guursa lahaa kaa rabaa, guriga uu degsa lahaa, uu ilmo uga dhali lahaa kaa rabaa, wuxuu ayada siisa lahaa kaa rabaa. Haddaad u diidana waa ku dila. Arbal islaama waxaan tay ya wax kale oo Shabaab haysto lama arko. Marka dad oo yacni qawlaysataahoo adduunka iskaga yimiday waaye, iyo kuwii meeshaan ku caraafnaay oo dadka ugu dhaqanka xumaay ayaa isku biiray. Dibadeerna dadkan xoolihiisa iyo deegaankiisa inay ku noolaadaanay rabaan, ayagoo diinka Islaamka ugu soo gabanaa, diinka Islaamkana aanan ku dhaqayn.